Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo daafuray shir lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku baxayso 1.6 milyan oo dollar. Madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo kulan saddex geesood ah ugu furmay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Jabuuti waxa uu ugu qeybgalaya shir looga hadlayo waxbarashada Afrika. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ka warbixiyey socdaal uu ku tagay wadamo ka tirsan Yurub. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magaalada Jabuuti ugu qeybgalayo shir looga hadlayo waxbarashada Afrika. Warkaasi waxaa inoo haya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wafduu hogaaminaya ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxay gaareen dalka Jabuuti, halkaas oo la filayo in shir ay uga qayb galaan. Wafdiga oo qayb ka ah wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre, ayaa dalkaasi uga qaybgalaya shirweynaha waxbarashada Afrika, kaas oo ka furmaya dalkaasi Jabuuti. Shirkaasi waxaa ka qaybgeli doona madax badan oo ka socota wadamada Afrika, waxaana wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha la socda ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan madax ka tirsan dowladaha shirkaasi ka qaybgalaya. Shirweynaha waxbarashada Afrika ee ka furmaya dalka Jabuuti ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa heerka waxbarasho ee dalalka Afrika iyo sidii loo horumarin lahaa. Soomaaliya ayaa iminka waxay muujinaysaa horumaro dhanka adeegyada aasaasiga oo ay waxbarashadu ka mid tahay, waxaana dowladda Soomaaliya iminka ay ku dadaalaysaa qaabkii ay u sameyn lahayd nidaam hagaagsan oo la xiriira waxbarashada Soomaaliya iyo qaabkii sare loogu qaadi lahaa. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa kulan saddex geesood ah waxa uu ugu furmay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Riyaali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynaha halkaasi uu kaga qayb galay shirka saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea madaxdeeda ugu sarreysa ay isugu yimaadeen. Safarka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku weheliya Ambasador Cali Fiqi, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yuruba, waxaana sidoo kale wafdiga qayb ka ah xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxay haatan bilaabeen shir saddex geesooda, kaasi oo looga hadlayo arrimaha xiriirka ka dhexeeya saddexdaas dal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lasla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah mirihii ka dhashay heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea dhowaan ay wada gaareen, waxaana saddexda dal iminka ay u muuqanayaan kuwa si dhow u wada shaqaynaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa markii shirarkan saddex geesoodka uu dhammeeyey kadib si gooni gooniya madaxda Itoobiya iyo Eritrea inuu la shiro, waxayna ka wada hadlayaan arrimaha masiiriga ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Geeska Afrika ayaa iminka u muuqanaya kuwo isaga dhow sidii hore, iyadoo Geeska Afrika uu muuqanayo mid markaan isku soo dhowaanayo dhanka siyaasadda iyo arrimaha amniga.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu daahfuray mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku baxayso 1.6 malyan oo dollar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Shirkan oo ah mid si heersare ah loo soo agaasimay laguna daahfurayay bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, xubno ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo dhalinyarada. Tirada dhalinyarada la maalgeliyay ayaa ah 340 qof, waxaana lagu maalgeliyay lacag dhan 1.6 milyan oo dollar. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa sidoo kale kormeeray waxyaabihii lagu soo bandhigay goobta oo ay ka mid ahaayeen midhaha dalagga kasoo go'a beeraha dalka iyo waxyaabo kale oo ay goobta kusoo bandhigeen hal abuuro. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay muhiimadda shirkan uu u leeyahay dhalinyarada.
Waxaa u muuqanaysa dhalinyaro badan oo halkan ku sugan iyo kuwo badan oo ka maqan kulankan maanta. Intii muddada xukuumaddaada ay jirtay, saddexdii shirweyne ee dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabtay waxaa ka soo baxayay war murtiyeedyo. Way u xaqiiqowday, wayna ogyihiin, waana ku qanacsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed in dhawaaqeena la dhegaystay. Waxaana ka mid ahaa, haddii aan wax ka xuso, waxyaabihii aan noo qabsoonay iyo waxyaabihii aan soo bandhignay, dhalinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana war qaataan dhalinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka.
Ra'iisul Wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa gabagabada shirka waxa uu ka hadlay bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow.
Bandhigga maalgelinta dhalinyarada ayaa berri lasoo gabagabayn doonaa, iyadoona labada cisho ee uu bandhigu socdo la isla gorfayn doono fursadaha dhalinyarada horyaala iyo caqabadaha ku xeeran. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka shaqo abuurka dhalinyarada ay qeyb ka yihiin dhalinyaro ka socdo deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba arrintaasi waxay saameynta ay Somaliland ku yeelan karto. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diyaariyey Faysal Viva.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daafuray shirweyne loogu magacdaray Shirweynaha Qaran ee Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa deegaanada dhallinyarada shirkaasi ka qaybgelaysa waxa uu ku soo daray deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaana Somaliland dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeysay ahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow dunida horumartay aanay weli dal ahaan u aqoonsan. Waxaa haddaba warbixinteenna falanqaynta aynu ku eegi doonaa isla qodobkaasi.
Waxaana garabkayga midig xilligan taagan Nuuridiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo hore usoo noqday xogayihii duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligan ah siyaasi madax bannaan oo ka madax bannaan xisbiyada dalka ka jira. Waxaanan weydiinayaa bal arrintaasi sida isaga ula muuqato shakhsiyan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Somali Cable iyo Faysal FIFA. Arrintaasi way jirtay maanta, waanan daawaday. Run ahaantii waxaana aniga ila eekaa uun inay ahayd riyo. Xasan Cali Khayrena waxaad moodaysay inuu filin Hindiya oo beenbeena uu jilaayo. Haddaynu taariikhda dib yaro eegno, 1993-kii magaalada Addis Ababa shir baa ka dhacay bishii Maaraj 15-keedii ilaa 27-keedii, kaasi oo Qaramada Midoobey ay qabatay oo dib heshiisiin loogu sameynayey Soomaaliya, oo xilligaasi weliba aanay goobjoogun uga qayb gelaysay Somaliland. Madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo shirkaa ka qayb galay ayaa wuxuu yidhi: "Soomaali halkii noo xanuunaysay way naga bogsatay." Marka heestii Yuusuf Xaaji Aadanee "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada", reer Somaliland halkii u bogtay horta way ka bogsatay. Marka waxaad moodaa nintaa moogan Somalilandna wuu og yahay inaanay ka mid ahayn koonfurta Soomaaliya. Dadka uu sheegayay ee uu yidhi waxay ka yimaadeen Boorama iyo Burco iyo Hargeysa ee sacabka beentaa loo tumayeyna, jawiga meeshaad ka arkaysay inaanay ahayn dad halkaa ka yimid, inaanay meeshaasi joogin. Markaa run ahaantii wax saamayna oo ay ku leedahay ma jirto, laakiinse waxay saamayn iyo dhibaato ku tahay isla iyaga iyo koonfur oo aan weli xaqiiqada isu sheegin. Farmaajoyo Xasan Cali Khayre mudaxiloodkoodii hal sanno ayaa u hadhay oo hadda waa gebagebo. Muddadii 4ta sanno ahayd ee la doortayna dadkaa koonfurta way ka lumiyeen, wax allaaliya waxay u tareen ma jirto. Dhibaatooyinkii loogu talagalay inay xalliyaan weli may xallin, hadday tahay qaraxyadii, hadday tahay maamulkii oo aanay wada gaadhin, Kismaayaanay maanta maamulin oona shaqo ku lahayn. Galmudug baynu arkaynaa dhibaataday ku hayaan, Puntland iyo itixaamadeedii baynu arkaynaa dhibaataday ku hayaan, Xamar gudaheedii gacanta kuma wada hayaan. Markaa iyagoo qoqobay intii ay maamulayeen Somaliland waxay la soo gaadhaanba waxa weeyaan waa faduul. Mahmahba waxay tidhaahdaa: "Faruurow, maxaa Berbere ku geeyey?" Wuxuu ihi faduul. Marka Xasan Cali Khayre hadalkaa waxay la muuqatay inay faduuli ka yeedhsiisay ee aanu runta waajihi karin. Xataa markuu hadlaayo hadalladiisa kuwa beenbeenay bay u egyihiin. Waxaad moodaaba qoladii reer Xamarka ahayd ee filimaanta Hindiga ee Fambroch codaynaysay xaqiiqatan kuwaasuunbuu aniga iila muuqday ninkaa odayga ah ee maanta halkaa Xamar ka hadlayey. 1.6 bilyanka sheegeene shirkaa loogu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka, weliba xirfado kor loogu qaado dhalinyarada koonfurta Soomaaliyana, waxaan u malaynaya inta badan inay kuba baxaysaba amniga, oo markaad eegaysay madasha shirka amniga la sugayay baaba 1.6 bilyankani ku baxayaane, kalluun iyo beero waxbaba ka soo gaadhi mayso. Saasay aniga ila tahay. Waxaana kolley kula talin lahaa tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, waa bal horta intiina ku eekaada. Xukuumadda Somalilandna waxaan u soo jeedin lahaa inaanay xukuumadda ay garwadooyinka ka yihiin Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wax wada hadala la gelin, haba yaraatee hor fadhiisan, waayo nimankaas waa niman wax badan dafirsan oo sidii la kala yahay iyo sooyaalkii taariikheedee koonfur iyo waqooyi aan qirsanayn, Somaliland iyo taariikhdeedana runtii dafiraya. Waxaan kaloon arkayay, Faysalow, isaguna ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa oo si dheeldheela ood mooddo inuu isna ka warramayo taariikh nololeedkiisa iyo halku ku soo koray ee aanu masiir umadeed ka hadlayn. Isna hadlayo lahaa Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay, oo laakiin ummadda aan waxba u sheegin wuxuu u hayo. Marka runtii waxaasoo dhan markaynu eegno, nimankaasi waxaad mooddaa inay yihiin niman boombola ku ciyaaraya oo aan xaqiiqada weli wajihin. Waxay halkan la soo gaadhaana oo sidaa aan sheegay waa faduul.
Marka laga hadlayo lacag aan ka yarayn 2 milyan, lacag yar maaha. Somalilandna marka la eego dhalinyarada fara badan baa shaqa la'aan hadda la tiicaya xaaladeeda ku jira. Soo suuragal maaha in dhalinyaradaasi ay u haqaltaagaan oo ay tagaan Muqdisho? Mise ma kuu muuqataa in xukuumadda Somaliland iyada laftarkeeda ay la timaado qorshe kaalid kuwaasi dhalinyaradii halkaasi tegi lahayd ay uga baaqdaan?
In horta Somaliland iyo dhalinyaradeeda wax allaaliya wax dhibaataayo ay horta u soo ay ku leedahay dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay ku baaqeen habe yaraatay ma jirto, waayo dadka reer Somaliland Laascaanood ilaa iyo Saylac waa dad han leh oo aan ahayn dad dhaameel loo lulo, oo aan ahayn qadiyadooda iyo dowladnimadooda dhalinyaro ahaan iyo waayeel ahaan, dumar ahaan, dhan kastoo la eego bulshada Somalilandba kuwo waxyaabo noocaasa u hanqaltaagaya.
Laakiinse kolley anu waxaan dhaliilaya, dhaliil aad u weyn u soo jeedinayaa dowladda Somaliland oo sheegtay, marar badanna ku celcelisay, ilaa afar wasiir baan tiraba ka maqlay iyagoo leh Xamar baa dhalinyaro laga biiliyaa, dhalinyaro Xamar laga biiliyaa jooga Hargeysa. Iyagaa dowladda ay taalka darare kaaraa lagu ilaalinayo, kuweenna baa sharaf u yeelayo quweynaya. Markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo waxaan leeyahay, war Xamar way itaal darantee sharaf ha u yeelina, ee dadka aad ku haystaan kiisaskana ee aad leediin waa wax cad oo halkan baa laga biiliyaa, waa basaasiin sirdoona, gacan birla ku qabta, hay-adaha ammaanka horgeeya, dembigooda madaxa u saara. Laakiin idinku Xamar ha buunbuuninina oo sharaf iyo karaama ha u yeelina oo meel aan itaalkoodu gaadhsiisnayn ha gaadhsiinina baan leeyahay. Dhalinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar waxaynu maanta halkan ku haynaa waa qadiyad weeye, taasaynu u baahanay inaynu dhinacyada iska taagno, una taagannahay, difaacaynaa weligeedii allaheedna. Koonfur iyo waqooyi isu iman maayaan, waayo isu imaantinkaasi waa la tijaabiyey, wixii ka dhashayna wuxuu noqday in dhiig ummadeed ku daato oo waqooyi koonfur horey u midoobeen, mar labaadna inay isku soo noqdaan waa baabacdaa timamay ka soo bixi. Xasan Cali Khayrena waxaanu arkayuun nu riyoonaya.
Mahadsantii Nuuraddiin. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa falanqaynteenii isla toddobaadkan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal uu ku tagay wadamo ka tirsan Yurub. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Faysal Viva.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo dhowrkii cishe laga soo gudbay socdaal safara ugu maqnaa waddamo ka tirsan qaaradda Yurub oo uu kaga qaybgeliyey shir caalamiya oo lagaga hadlaya arrimaha beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka, gaar ahaana waddamada Jarmalka iyo Holland, ayaa cabaargelinkii dambe ee maanta diyaaraddii siday soo cagadhigatay halkan oo agagidda diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga soo dhoweyn diiran ugu sameeyey halkan waa afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Axmed Cali Maah, qaybo ka mid ah agaasima waxeedyada, madax qaybeedada iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda, kuwaasoo si diiran ugu qaabilay wafdiga halkan. Waxaana intaa kadib wasiirku faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa iyo sidoo kale shirarka uu ka qayb galay. Waxaana u mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee waddamada uu maray iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii loogu sameeyey dalalka uu socdaalka ku maray.
Sal Allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan dalkayga hooyo kusoo guryo noqdo anoo 2 wiig ka maqnaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasima waaxidada haweenka iyo dhalinyarta runtii halkan igu soo dhoweeyey iyo saxaafadda madaxa bannaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii marka hore inaga mahad celinaya. Haddaan in yaroo kooban inaga siiyo warbixin kooban inaga siiyo safarkii aan ku maqnaa. Saad la socoteen, 2 week oo waxla baan waddanka ka maqnaa. Socdaalkaygu wuxuu ku sar lahaa martiqaad runtii aan ka helnay shir weyn oo caalami ah oo waddanka Jarmalka lagu qabanayay, magaalada madaxa Baarliin ayaan runtii ka qayb galnay. Shirkaas waxaa shir laga wada hadlayey oo muxuu ahaay dhinaca sektorka wax soo saarka beeraha. Waxaa lagu marti qaaday oo Jarmalka ku marti qaadeen waddamada Geeska Afrika oo dhinaca muxuu ahaay beeraha ah. Shirkaasay Somalilandna qayb ka ahayd. Marka loo eego Somaliland ama cid kasta oo af Soomaali ku hadasha, Somaliland oo qura ayaa laga marti qaaday shirka. Shirkaas shir caalami buu ahaa. Shir wuxuu ahaa lagaga wada tashanayey sida Afrika looga horumari lahaa dhinaca wax sektorka wax soo saarka, si ay u yaraato tahriibta iyo dhibaatooyinka iyo macaluusha runtii jirta ee faraha badan leh. Waxaa laga wada hadlayey wax soo saarka la soo saaro sidii loo suuqgeyn lahaa, caqabadaha ka jira dhinaca wax sektorka wax soo saarka ee Afrika oo dhan sidii loo horumarin lahaa. Waddamada runtii aadkaan muxuu ahaayey wasaaradda waxaa ka mid ahaa Uganda oo runtii iyadu horumar badan ka gaadhay dhinaca sektorka wax soo saarka, Etoobiya, Namibia, Nigeria, Somaliland way badnaayeen. Ugu horeyn South Africa. Ugu horeyn waxaa ka hadashay wasiiradda wasaaradda horumarinta beeraha ee waddanka Jarmalka oo soo dhoweysay madaxda wasaaradaha ka socda iyo waddamada. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir Somaliland guul u ahaa. Annagana wasaar beer ahaan aanu saaxiibo badan ku soo samaysanay. Shirkaasi Baarlin buu ka dhacay. Baarlin shirkaa one day buu ahaa. Markaan shirkaa ka qayb galay dabadeed Waxaanu sii wadanay safarkayga oo isaguna martiqaad labaad aanu ka helnay Amsterdam Jaamacadda University oo khubro dhinaca beeraha igala shaqeyso Ethiopian ay igu xidheen. Jaamacaddaana runtii si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweeyey. Jaamacadda waxaanu kala hadalnay sidii wasaaradda hay noogu tababar noo siin lahaayeen shaqaalaha wasaaradda, scholarshipyo si ay noo siin lahaayeen dhinaca beeraha ah. Runtii taana way naga aqbaleen, aad iyo aadna runtii way noo soo dhoweeyeen. Maadaama halkaanu gaadhnay saddex waddan baan runtii marnay, Jarmalka iyo Holland iyo Belgium. Belgiumna waxaanu la kulannay dhalinyadii reer Somaliland oo maadaama aan muxuu ahay waddankii soo gaadhay, iyagana ma habeen aan la qaatay waqti si aan uga warramo xaaladda dalka iyo muxuu ahay waddanku xaaladdiisu halkay marayso. Markaa shirkaasi iyo socodkeegaasi runtii si guulahoo wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Kuma aanu koobnaa, kuma koobnin keliya inaan beeraha uun muxuu ahay warbixintooda ama aan beeraha ka hadalno. Holland waxaan ku kulannay MP-ga ugu taariikhda dheer, muxuu ahay 20 sano xildhibaan ahaa oo u ololeeya waddamada aqoonsiga raadinaya, oon runtii kala hadalnay Somaliland oo dhowr iyo 20 sano jirta, beesha caalamkana aanu weli wax aqoonsiga ka helin, siduu inooga gacan siin lahaa. Xildhibaankaas wuu igula ballamay runtii inuu dalka yimaado, waan u ballan qaadnay inaan waddanka kusoo dhoweyn doono, uuna inoo iman doono si uu arko nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, runtii ay shacabka reer Somaliland iyagoo gacmaha haysasta ay ku tallaabsadeen. Marka runtii waxaan odhan karaa shirka aanu ku maqnayn labada wiig guul buu kusoo dhammaaday.
Wasiirku waxau sidoo kale jawaab ka bixiyey dhaliilo loo jeediyey safarkiisa, waxaanu ku jawaabay sidan.
Horta anigu martiqaad rasmi ayaanu ka helnay waddanka Jarmalka. Waxaan ahay dowladda keliya Somaliland shirkaa lagu martiqaaday, laakiin shirka ka qaybgalkiisa laftiisu waxaa laga yaabaa inuu dad badan fajiciso ku noqday, maadaama dadkeenu inta badan waxa la yidhahdo Somaliland weli aqoonsi ma ay helin. Markaas shirka intaa la eegay 35 waddan oo Afrikaana la iskugu yeedhay oo ay Somaliland qayb ka noqotay, colaadeedu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa taas inay iska tahay uun brogaraamada lagu nacam colaadda Somaliland ee shacabka runtii wada tashaday ay dad badan u qabaan runtii, oo aan wax badan meelaha media ka arkayay. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland way ka kortay runtii xilligii la macaaridi lahaa, qarankana horey buu soconaya. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madax dhaqameed iyo waxgarad ka mid ah beelaha degaa Ceergaaba ayaa waxa ay ka hadleen colaada ka jirta deegaanka Shida ee buuraleyda Ceergaabo. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen colaadda muddooyinkan dambe ka soo cusbaanaatay deegaanka Shidan ee buuraleyda gobolka waqooyiga degmada Ceerigaabo. Waxaana madax dhaqameedkan iyo waxgaradka kale iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Shidan waa ciidayadii, waxa ku yaal xabagtii oo nooc kasta leh oo beeyadu ugu mudan tahay. Ilaa 4 qarni iyo in ka badan waddanku xuduud buu lahaa. Xadkaa waxaa lahaa Habar Yoonis Bari ama reer Sheekh Isaxaaq iyo Warsangeli. Hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahayba, xagga badda iyo buurta calaamadda ugu weyni waa garhka Geelweyte.
Xaqiiqada ka jirta Shidan iyo ilaa Geelweyte ka jirta baanu halkan ka bayaaminaynaa saaka. Waxaannu u caddaynaynaa dadka islaamka ah iyo xukuumadda Somaliland, waxaannu u caddaynaynaa in nala ku hayaa gardarra maxdi ah oo aan saaka yacniga sinaba looga nuuxsan karin baannu u caddaynaynaa. Xadkayagu maaha mid cayaar ku jira iyo beenbeen maaha iyo mid layska yidhi maaha. Xadkayagu waa mid saakani qarniyo badan soo jiray, waa mid Maxamuud Cali Shire iyo aabbihii iyo Cali Shire, waa mid la wada ogaa. Garhkaa Geelweytaa noo xadahaa. Nimankaasu waa soo guureenoo waxay nagu haystaan Shidan bay nagu haystaanoo beeyadii sidaa beeyadii iyo xabagtii iyo xijiyadiiba ay ku yaalliin bay nagu haystaan. Intaa waxaan ku sii darayaa, annagu nabadgelyo baannu haynaa aan shuruudi ku xidhnayn. Haddaannu nahay nimankaa saakayaan iyo Habar Yoonis, haddii aannu helayno nabadgelyo aan shuruud lahayn oo shuruudi ku xidhnayn baannu haynaa. Waa wada hadlaynaa. Dalka haddaa naga garaysaan waa ka dhaqaaqaynaa.
Haddaannu garaynana dee waaba la arki doonaayo saaka, yacni waxay leed waa la arki doonaa, laakiin xabaddiinaana naga dalka yagana nooga baxa, xabaddiinana naga joojiya.
Shidan sida odayaasha iga horreeyay sheegeen, waxaa ku yaalla beeyadii baa ku taalla. Waa dal aannu annagu leenahay. Waxaannu leenahay wiilasha ka hadlaya Hargeysa oo le waa nala gardarayey ama le dhul baannu leenahay. Adeer, annagu nabad baannu haynaa, halkaana annagaa iska leh. Sidaa odayga iga horreeya sheegay, haddaad gar u yeelato waa kaaga tegaynaa. Nabadgelyadana adaa diiday, waa la ogaa, waa tii gobolka aynu isugu nimi, waa annagii dhulka dhignay nabadgelyado nil halkaasay naga taallaa. Waa adinkii ka kacoo yidhi ma aqbalayno. Jamaal halka waa yimi. Jamaalo, waxaad halka sii samaysay dee Ceergabadhan baa ku og. Dabeedna Hargeysaa tagto, waad ka hadashay, walaalkaana waad u sii dhibto, isna xalay buu hadlay. Haddaa colaad wax ku helaysaan dee idinka idii taallaa. Annagu laakiin nabadgelyo iyo dhulaannu leenahay baannu dee joognaa, kaasaannu wax ku sheeganaynaa.
Odayada hadlaya waa odayadii bariga noo xigay oo yiqiin xuduudka, oo ilaa maalintii ilaa Habargarxajis meesha joogay. Xuduudka yagii tallaabo kama ogolin. Xuduudkaa wixii ka soo xiga galbeed wax allo waxaannu kaaga oggol lahay ma jiraan. Wixii xaggaa ka xigana waxba kama rabno. Nin gardaranoo waxaad sheegayso gunta waa la gaadhayaaye, adigu ha gar waayin. Ninka xildhibaanka iyo guddoomiyahaas labaadu ah Waddani eyna Jaamac Xamuud baa halka yimi, isaga iyo nin sheegta ee suldaan oo Gacma Yare. Labadaa nin markaannu herge u tagnay oo aannu isugu nimi gobolka, waxay yidhaahdeen haddaan Shidan laga bixin Nuux Cumar qaadan maayo nabadgelyo. Xabaddiina way bilaabeen, way ku laayeen dadkii. Maantana halkaasay taagan tahay. Welina meeshuu joogo garan maayo. Hargeysuu waxaa ka shubaya. Hargeysa ma lihid, waxaad leedahay wixii xadkaa xaggaa ka xiga.
Waxaa kaloo dhacday in Puntland ay noo adeegsadeen kana soo qaateen, ayna ka hadashay dowladda Somalilandna aanay ka jawaabin, oo saraakiil Puntland noo ka hanjabtay oo ka joogto oo hubkii la keenay baa oo shacabkayagii lagu laynayo oo ay u adeegsadeen baannu caddaynaynaa. Taana waxaannu oggollahay, weliba annagu aanu ku baaqaynaa nabadgelyo taa, iyadoo ay Puntland noo oggolay, ay Puntland ka hadashay, Somalilandna aanay u jawaabin. Taana waxaannu leenahay Somaliland waxa ka qabato Puntland taa u shicibkeedii ee isku diraysa ee hubka ugu soo dhiibaysa qaybo ka mida.
Waxaannu leenahay sidaa odayadu sheegeen, sharci aan beenbeen ahayn oo wakhti dhow ahayn oo laysla yaqaan oo sumadaysan baannu annagu haynaa. Adduunyadana dadku waa kala baxaa, labay mid tahay. Haddaba dagaalku ka ekaan maayo Shidan iyo Geelweyte iyo haddaa colaadu guntateen. Waxaannu leenahay annagu ma jeclin, nabadgelyaannu ku baaqaynaa. Haddaase diiddaan noqon mayso in halkaa laysku haystee bannaanku u soo boodaya. Waxayna noqonay mar haddii macaanka la diido in qawdhaadhka la wada dhadhamiyo, inaynu xabbad ka wadno xagga oo rasaasta annaga nala dhaafiyo, guryaha yaga nala mariyo, iyo inaynu wada suuroobi mayso. Laba mid keena: ama nabad baannu haynaa nabad keena, ama colaaddaa ku wado waa nala colaaddaana markaa qaadanno. Puntland dagaalka hadda waa ku jirtaa, tiknikadeedii baa joogta, ciidanka dagaalamaya waa ciidankii Puntland, waa saraakiil si qarannimo uu kala amar qaadanaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.